Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo haatan naga soo gaadhay dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Danaakirada, waa Canfarta, iyo weliba maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ee ku sugan gobolka City oo si weyn isaga caabiyey maalmihii ugu dambeysay. Haddaba dagaalkan oo maalintii shalay faraha la isula tegay iyo weliba khasaaraha uu geystay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. TPLF iyo weliba ciidamada makalakayaga qaybta TDF ta ee weliba TPLF ta ayaa weerar xogan waxay ku qaadeen deegaanka Raaya, sida warkeennii horeba aad ku maqlayseen. Haddaba deegaankaas ayaa la tilmaamayaa inay deegaano baaxadla ay gacanta kaga dhigeen xoogaga Faano oo laftigoodu isu soo bahaysa ayaa la tilmaamayaa inuu dagaalkii sii cuslaaday. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Abiy Axmed ayaa ugu walxaadhaya siduu Jaamacadda Carabta ugu biiri lahaa, maadaama uu bisha soono idil u ololeynayay dadka muslimiinta, mara uu sameynaya afurwadareed kaasi oo kusoo jiidanayay dadka muslimiinta. Xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka City iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Marka dagaalku uu sii cuslaaday oo Dhuunyar iyo deegaanadaasi inta u dhaxaysa ayuu aada ugu sii fiday. Marka nimanka lagu magacaabo Canfarta aad baa loogu jabiyey, maleeshiyaad iyo weliba dadka deegaanka ayaana isu bahaystay sidii kooxahaasi loogu jabin lahaa, maadaama ay kusoo gardaroodeen deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, dagaal culus baa ka soconaya gobolkaasi oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo duulaan ahaa. Dagaalkuna saacadii lasoo dhaafo sii cuslaaday. Horay Canfarta ayaa weerarka u qaadaysay, laakiin hadda waxaad moodaa inay Soomaalidu ay weerarka qaaday, sida ay ku muuqato ee jabka soo gaadhay aragti qolada Canfarta iyo socdaalka Soomaalidu ay guulaha ay ka gaadheen iyo masaafooyinka ay ka qabsadeen ee ciidanka Soomaalidu ay soconayaan ayaa ku cadaynaysa inay qolada Soomaalidu ayagu ay socdaan oo dhulka ay qabsanayaan, dagaalkana ayagu hogaanka ay u hayaan. Waayadii ugu dambeysay waa kaan tabinaynay ciidamada Canfartu weerar bay ahaayeen, dhul masaafadiis lagu qiyaashay 100 kilomitir oo deegaanka Soomaalida ayay ka dagaalamayeen. Waa kuwii khasaaraha ba'an gaadhsiiyey maleeshiyaadkii gobolkaasi ee labada fadhiisin ay ku weerareen, halka ay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ballaaran uu ka dhashay. Laakiin iyadoo ay Canfartu ay weli kusii durkaysay deegaanadaasi ee qayladhaantu isqabsatay dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil sida xogta rasmiga lagu soo gaadhay laga diray magaalada Jigjiga oo ciidanka Liyu Booliska ayaa gaadhay gobolkaasi. Waxay kulmiyeen ama ay abaabuleen maleeshiyaadkii iyo ciidamo Liyu Boolisa oon badnayn halkaasi joogay. Kadib weerar waxaa la qaaday iska caabinaha ciidamada Canfartana jab culus ayaa gaaray oo dhul aad u ballaadhan laga qabsaday oo waayadii ugu dambeeyay oo dhan ay ku naaloonayeen. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay guulo waaweyn gaadheen. Soomaalidu horta mar kasta ay dagaalka ay qaado guusha way gaadhaa, si fudud bayna dhulkeeda kusoo ceshataa, laakiin ma haysato oo sababtoo tahay qariib bay ku yihiin dhanka dagaalka, saaxiibo kuma le iyo tol dhanka federaalkana kuma le, oo dee xaggaasay cadaadis ka yimaadaa. Hadda haddadan aan kula hadlayo, Faragodow, qayladhaanta Canfarta Addis Ababa si weyn baa looga dareemayaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha dowladda federaalka, ayagoo dhahaya waxaana soo weeraray Soomaalidii ayaa soo weerar tagtay ciidankanaga iyo dadkanaga ay baabiyeen, waxaan u baahanay gurmad deg deg ah, in dagaalkaasi la hakiyo, in Soomaalida laga hortago, in ciidamada federaalku ay shaqadooda qabsadaan. Marka waa caadada Canfarta mar kastoo ay dagaalka ku jabto inay qayladhaan ay jirto. Laakiin midda xusida mudan ayaa ahaa inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay weli fahmi la-yihiin dhibaatada meesha ay ka taagan tahay. War maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa sharciyan inay qolada Canfartu ay kaga awood roon tahay xagga federaalka, iyadoon ogsoonnahay Soomaalidu inay xagga golayaasha dowladda ay si weyn ay ugu jiraan xagga federaalka. Waan ognahay wasiirka maaliyadda, sida wasiir maaliyadeed markaad maqasho miisaan culus waaye. Markii laga yimaado ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa ee number one wasiirka maaliyadda imanaya, lambarka saddexaad dalka ayuu imanaya. Wasiirka maaliyaddu waa lambar aada u sarreeya waay.
Ka saddexaad bay imanaya mise ka afraad bay imanaya? Oo arrimaha dibadda ka horeysa.
Maya, wasiir Maya, wasiirka maaliyaddu waddanka miisaan culus buu ugu fadhiyaa, saddexaadka wax ka xiga male, ma fahantay? Sidoo kaleete ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, guddoomiye ku-xigeenka waan ognahay waa Aadan Faarax, waa nin kasoo jeeda gobolkan ay dhibaatadu ka taagan tahay.
Dagaalada culusi ay ka taagan yihiin. Marka sababta keentay qoladan masaakiinta ee qaqallafsan ee maarata dhulka saxaraha dega ee gaajada iyo macluusha ay la hoganayso inay golayaasha siyaasadda kaaga reeyaan oo markasta oo ay riboodkooda qoraan uu ansax noqdo, saacaddaana loo fuliyo. Dee adaan Etoobiyaan ahayn ama Etoobiyaanimadaada ansixiso oo Etoobiya ka ansixi, Etoobiyaanka ka gad, Etoobiyaan noqo, xuquuq la noqo, Oromka la xuquuq noqo, Xamaarka la xuquuq noqo, Tigrayga la xuquuq noqo, Canfariga la xuquuq noqo, ama garwaaqso waxaa xoog u dhacso. Marka deeganka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay tallaabada ay qaadaan ay ka dhabeeyaan, inay maalin kasta wiilal cadcad dagaalka ku laayaan, gobolkii ay ku dagaalamaan, markay askartoodiina dhammaato haddana la dhaho dhulka aad ku dhimateen ka baxa, oo la dhaho dhulkani waa dhul ka caagan dagaalka, kadibna Canfartii lagu soo fasaxo markii ciidamadii deeganka Soomaliya soo celiyo. Waa arrin guuldarro oo weyn, waa arrin aan dadka Soomaaliyeed u qalmin, waa arrin loo baahan yahay in shirweyno dialogue national oo ah Somali conference in la qabto, waa si loo dhaho dowladda Etoobiya waa in miiska lagu gargaraaco, waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la tago, waa in la dhaho dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan, populationka, hantida taalla, dhaqaalaha iyo xoolaha miyiga yaalla Soomaali baa iskale, waana dhul Soomaaliyeed, guri Canfara kama dhisno, gurigeena Soomaali baa lahaan jirta, dhulkana kama baxayn, ciidankana kama baxayan, kama baxayaan, waa in la dhaho. Laakiin in maalin kasta lagu dagaalamo, hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada labada dhinac markii la isku wada daray dad 200 ka badan baa dhintay 24 hours gudahood. Dadkaas maxay ku dhinteen? Berri waa lasoo bixi. Marka waxaas wax shaqaynaya maaha, wax dadka Soomaaliyeed u cuntaa maaha. Dadka gobolka Sitina waa inay si gaar ah ay isu xilqaamaan.
Waan garanay. Bal gobolka City iyo dagaalada holaca ee ka socda, daawadayaal, isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale nimankii la odhan jiray TDF ta, waa qeybtii militariga ee TPLF, iyo weliba militariga Etoobiya iskaashanaya ayaa la tilmaamayaa inay deegaano ay Canfarta ka taliyaan, waa Walqeyte iyo Raaya. Weliba Raaya ayaa la tilmaamayaa in ay gudaha u galeen oo dagaalo xoogan laftigoodu ay ka socdaan, sida warkeena hore baad ku maqlayseen. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday?
Raayo iyo dhankaasi Faragodow weli dagaalo culus ayaa ka socda. Ciidamada dowladda iyo maanta waxaa iskaashanaya Tigray. Maalmo ka hor ama bilo ka hor waxaa iskaashanaya Fano iyo militariga dalka Etoobiya. Waa kan ogeyn dagaalkii labada sano socday ee gobolka Tigray ka dhacay in waxaad ogeed lagu gaarsiiyey nimanka Tigrayga ee jabkaad ogeed ka dhashay gobolkaasi, Faanadii militariga dalka Etoobiya xabad isku dhama karideen. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waxyaabaha la yaab kale Itoobiyaanku ay leeyihiin, dalka Etoobiya wuxuu noqday ila meereyso, ila meereyso. Maanta Tigray iyo militariga isku garab ka ridayeen, Faanaday ku wada ridayaan. Shalayna Faanadii militariga soo wada riday. Marka siyaasadda Etoobiya waxay noqotay waxaan macno lahayn. Dalkii wuxuu noqday dal jahawareersan, dal jahawareersan noqday. Berri waxaad arki doontaa Tigrayga iyo Faanada isku dhan ka ridayay oo militari ku wada ridaya arki doontaa. Marka waxani waa dalkan qorshe la-aanta, waa dalkan korneylku u wareeriyey, waa dalkan siyaasadda ay ka baahday, waa dalkan amnigiisa faraha ka baxay, waa dalkan macno weyn aan ku fadhin waay. Marka gobolkaasi dagaaladu weli way ka soconayaan. Ciidamada Tigray ayaana dagaal tegay TDF ta, militarigana kadib kusoo biiray. Dhulkii shalay lagu dagaalamay Tigray ayaa gacanta ku hayaa leh. Xooga Faanadu way ka gurteen, ayagoo ku sheegay in ay ooga gurteen xeelad dagaal oo inay soo abaabulayaan dhulka Axmaaradana inay ka tanaasuli doon. Horay wararkeen hore waxaan ugu baahinay in ay Faano markay Baxardaar qabsatay